Ama dhinac cilmi ha ahaato, qofkii ku dhaho beenuu kuu sheegay.
Ma dhamaato. Qurbaha ku tusaale qaado.
Waxbarasho ma dhamaato.
Qurbaha ku tusaale qaado, qurbaha.
Mawaalanta 60 jir baa galaas kula soo fariisanaya iyo 70 jir. Saanaa u fiiriya ma sometimes anaa is dhahnayo waa idab daranta.
Hadda umulisama barar rabtaa? Shaashada ay tataabta. Umulisama baranaysaa hadda?
Maya, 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 practice la dhiibayay.
Practice, okay, yeah. Umulisada aba umuliso walaahi ha baranin because waxaa waaye waa rafaade.
Waaba ahayba, ka waran hadda kadib maan ku laabaha barana.
May, haddaad tahay waa adag tahay walaahi.
Waa ahay, waa ahay, dhib ma laha, laakiinse ani ma baranaynin kow dheh. Maxaa la dhahaaye, ii sheeg, laakiin maxaa adigoo kale camal hadda ii imaanaysid shaqa kaa qabanaya.
Ana hadda waxaa ka shaqeeyaa qaybta dhimirka, ma fahanta?
Okay.
So qaybta dhimirka xoogaa way ka fiican tahay waxyaabahan kale because ani dhiigga zaa'id aan ku ahay.
Dhiiggii iyo waxaas waa ka cabsataa miya?
Ah, dhiigga markaa practice xataa ku qaadanaya because dadka xataa dhimirka xoogaa ayaga laftirkooda waa markay kufaan camal ama markay meel kusoo dhacaan waa lagu keenaa mugta waa.
Aa, wax yar dhaawaca soo gaaray iyo waxaasaa ka habeenaysaa. Haddee kanul ma xiri kartaa?
Ma xir karaa?
Kanulka gacanta lagu xirayo ma geli kartaa?
Dhiigga waa xir karaa, haa, waa xir karaa, waxaas dhan waa barta, laakiin dhiiggii ay dhibayaan, dhiiggii haddaa arko waa isku dhex yaaca. Ilaa hadda way dhibooya, markaa practice xataa waa ku qaata, ilaa hadda way dhibooya dhiigga.
Weliga ilmo ma dhashaa? Adi su-aala ku weydiina.
Weligaa ma dhasho, waxaa ka horeysa weligaa ma gursad.
Yeah, that's why I think waxaa u malaynaa markaa ilmo dhishid inay caadi kula noqonayso dhiig, inuu caadi kula noqonayo.
Farta midaa kuu sheegaa. Ma og tahay markaa dhashid iyo markaa dhalan isku mid maaha.
Shaashada noo garaac, noo share gareey, please.
Yeah, thank you guys. Ita taabiyashaashadan.
Labada dhinacba haye.
Ha, so dhiigga bini'aadanka iyo dhiigga oo xayawaanka isku mid maaha, mugta? Dhiigga bini'aadanka wuu uraa. So urkaasa ana i dhibo, mugta?
Soo uraa dhiigga oo bini'aadanka?
Dhiigga bini'aadanka iyo dhiigga maxaa la dhahaa xayawaanka isku mid maaha dee.
Xayawaan dhiiggiis weligaa ma urisaaday?
Of course, waa uriya.
Xayawaankee?
Xayawaan ariga ninka ah.
Yaa?
Ariga ninka hadda ka hor la qalayaa arkano urkiisa marka isku mid maaha.
Okay, iyo Caraf badan wax yar yaa la ursan karaa wel xoogaay.
Dhiigga bini'aadanka ma la ursan karo.
Bini'aadanka Misakan.
Dhiigga bini'aadanka ma la ursan karo, been kuu sheegayo.
Dhiig bini'aadan lama ursan karo, absolutely.
Lama ursan karo, waa la isku dhex yaacaa.
Muddo ku qasha ma aragtay ama mataqaanaaye even xataa hadda Ramadaan waaye, ma sii gelgeli karno xataa meelihii kaleeta xataa ma aragtay?
Haa.
Adaaba iska didayaba.
Isku mid maaha. Ani meelaha kale walahi meel kuu sheegay waa isdhibsadaa. I feel like
Somehow ma dareentaa mas-uuliyad weyn inay ku saarantaa meelaha kale markaa aragtid dhiigooda?
Of course, haa, waa arkaa.
Like dhibaato badan oo dadka dareemaynin inaad dareemaysid aa ku jirtid ma dareentaa waxoogaa oo nimanka dareemay?
Sakaraada moogtahay. Isbitaalkaa la geeyey kadib baa waxaa la dhahay ma lagu balaqa.
Allah.
Waa diiday, abaa.
Waa arkee no haye.
Waa diiday, waxaa dhahaa may, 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 aniga xaaladaas ma ku jiri.
Laakiinse hadduu dhib kugu yahay abaayo, is better in lagu balaqo.
Yaa walaahi dhib sakaraadaa noqday aan kulahay, maxaa kaa khaldanad sakaraad?
Is better.
Cuntada xataa.
Hal ma hal waa lagu kabaabiyeynayaa keliya labadoo beri saddexdoo beri inaa isbitaalka jiiftida laga yaabaa. After that wixii ka dambeeya yacni meeshaas kale rafaad kuma qabaysid.
Sababta kuu sheega marka ani markaa guursanaya lee rabaa bes inaa mataqaanaya xoogaa aa ishabee, ma fahanta? Laakiin inta ka horeysa no.
Marka guursanaysid ma u adkaysanaysaa marka xanuunka intaas dhan?
Walaahi waa qasab waaye dee, maxaa sameynaa hadhow ninka hadduu dhaho naagtaan ballaqan maxaa waaye?
Asee u taala.
Oo guriga hooyadeed ii soo celiyo.
Caafimaadka iyo ninka yaa kuu muhiimsan? Caafimaadkaaga adiga iyo ninka yaa kuu muhiimsan, abaayo? Run sheeg.
Abaa mustaqbal waa moogtahay, waxaan moogtahay.
Maxaa mustaqbal eh? Fiiri, Adiga intaa nin iska gedgadaysid, Ilaahayso kuma abuuran.
Walaahi mustaqbal waa. Haa walaahi xanuunka zaaid waa.
Horta haadhe, horta laakiin Ilaahay horta soo kuma abuuran?
Haa, Ilaahay cisaa wajalla ay abuura.
Waxaa samaynaysid iyo wax kaleto Ilaahay kama warqabo, soo si kan walba kulama socdo, kuma ogo.
Haa.
Waxba kaama baayaan abaayo, don't worry. Haddaa yani wallahi waxba kaama baayaan, caafimaadkaagaa ka muhiimsan. Acuudu billah, qof bil'aadana dartiisa markaa ishelna kadib, no way abaayo. Haddaa problem badan ku qabtid, wallaahi bilaahi soo samayso.
Yani operation iska gal.
Wallaahi saa u Sakraado gabdhaha le ifahmaayey, saa u sakraado. War heer waxaa gaara hadda kahor, mataqaanaa, istaalka anoo taagan a istaagintaa ka dhaca, istaalka liigeeyey kadib baa marka.
Subxaan Allah, adoo dhalinyaro eh oo weli aadan dhalin inaa saa mataqaana istaagga uga dhacdid, wareertid, yacni waa daciifnimo waay, yani jir difaacaagaa sii daciifaya, ma fahmaysaa?
Haa.
So marka waxaa kuu fiican, ma lagu dhahay weli dhakhtar intaa la kulanta, ma lagu dhahay waa u baahanta?
Haa, way dhahdaba. Aniga dhakhtarada ani khaas Sweden waa dadka joogaa yaqaano, waxaa haysanaa dhakhaatiir khaasa, ma fahanta? Oo lixdii biloodba, because an maadaama caafimaad ka shaqeeya, lixdii biloodba, Ramadaan kariim qalbi, lixdii biloodba waa isbaaraa, ma fahanta? Vitamiinkayga waxaas. Soo hadda ka hor marka waa u sheegay, waa la wadaagay, waxaa ku dhahay saani saana igu dhacdo markasta. Xaaladda markaa ku jiro sakaraadaa noqdaa, xataa cuntada way dhibtaa sida naag wala camal. Bas marka waxay ugu dhahday maxaa laga yaabaa meesha wax kasoo baxayan inay yar tahay, so waxaa u baahan tahay in mataqaanaa aad freedom dareentid.
Of course, freedom inaad dareentid, abaayo.
Waa u sheegeen, waxaa ku dhahay dee aniga Soomaali ahaa ku iri maanta.
Dee kaama saaraysa Soomaaliya.
Aday kuu taalaa ilaa hadda kasoo fikir. Wallahi waxay igu dhahda, mataqaanaa, kasoo fikir ay igu tiri, kasoo fikir, haddii kale saan baa u jirinaysaa inta mataqaanaa xataa ka guursatid. Waxaa laga yaabaa haddaa guursatid xataa aa dhashid inaa saan lay ku jirtid.
Listen, waxa kuu sheegayaa dhegeyso. Haddaad da'da koobaad hoosta ka dhashid, horta dhalowgeeda waa ku dhibtoonaysaa xoogaay yaa. Da'da labaad markaa dhashid, hadda run kuu sheegaya, da'da labaad markaa dhashid, waayo saa hadda qaabka hadda ii sheegaysid, da'da labaad markaa dhashid nolosha guurka ku degi doontaa oo ku raaxaysan doontaa.
Wallaahi dheh.
Wallaahi inta ka horeysa xanuun adiga ku sugaayo waaye, wallaahi.
Baa iga cabsiinta inaan guurso, haddaan guurka ka baqaaya.
Maya, guurso, guurku wuu fiican yahay, laakiin before aadan guursanin, mataqaanaaye, hal mar balanso, dhakhtarka balanso.
Ilaa hadda kasoo fikira. Wallahi warqad dheeraa laisoo siiyey, waxaa lagu yiri waa lagu wadayaa, just operation wax yar le dhag dhag laga kala siinaya, that's it. Inta noloshaada ka dhiman xanuun ma dareemaysid.
Because of Fiiri, gabdhaha markii Africa, yani anaga hadda mawduuc caadi ah guys ka hadlunaya.
Korley ka marmaronaaba anaga.
Ha, nimanka istakfirullah, subxaanallah, iska dhiga yaa linka deemin. Dhegeyso, waa kuu laxmayn.
Dhakhaatiirta maya, mustaqbal wax saasa ka sheekeynata mise dhakhtarka miyaa arano?
Haa, hadda sax cudurstaajim sadaqana waa
Ku soco, ku soco, intaada ibin walaalay.
Waxaa dhacday, waxaa jirta haddii aa qaliin ku dhishid, haddii qaliin aa ku dhishid oo haddeertaana appointmentyaasha ama codsiyaasha lagu soo bandhigayo aa aqbali weysid, ilmo markaa dhalisidna aa qaliin ku dhishid, weligaasaana xanuunkaas kuu daba taagnaana.
Yuwa bay dhahdo.
Weligaasaana kuu daba taagnaana.
Because
Si kasta u guurso, si kasta u guurso, xitaa beema kuu sheegayo, waa ku dhibtoonaysaa guurkaaga, xataa waa ku dhibtoonaysaa.
Exactly, way bay dhahda, waxay dhahday waxaa la sakaraadaysid waxaa waaye rafaad, waad rafaade inta taada kale. Khaliinka qofka markuu ku dhalma aragta calooshuu ka dhala moogta. Isku mid maahan, taas waa marka ay dhahaysaa rafaad. Walaahi hadda.
Meeshaas wax yaris abaa isaga lagaa siinaya ilmaha kowdhe, hoos maaha, hoos kama dhalaysid, waxba kama dhalaysid. Cirbadahaaga, epiduralkaaga iyo spinal waxaagaa iska qaadanaysaa, problem ma jiro. Cunuga halkaabaa laga soo bixiyey, mataqaanaa, halkaabaa lagaa tolayaa. Yacni qofna hoostaada mataqaanaa shuqul iyo shaqo kuma laha, laakiin this problem ilaa iyo markaas wuu ku daba soconayaa.
Haa walaa, hadda isbalaqa taagan.
Is better.
Yo walaa, hadda mayba maalin hore ku fikiraa, ma fahanta? Because maalin hore intaan sakaraaday aan istaalka tagaan ku yiri, waxay siiyeen markaas kiniiniye i siiyeen, kiniinaa la siiyey, laakiin oo mataqaanaa zaa'id u adag.
Meeqa maraa lagu siiyey?
Oo xanuunka kiniiniga isoo qora, markuu iga dhamaado u tagaa. Kiniinigaas hadduu jirin xanuunka dareemay, yacni inaad dhalaayo camal aa moodaa inaad dhalaayo.
I think even xataa ma soo mari karta haddaa lacala isbitaalka weyn, isbitaal weynaa tagtaa maaha?
Ha, anaga istaal waaweyn qabna Sweden.
Okay, qaybtiisa emergency-ga ka gashaa maahan?
Ha, emergency.
Soo balan kuma tagtid. Balan markaad ku tegin oo qaybta emergency-ga aa geshid, of course, oo gynecologic oo lagu baaraayo.
Dhowr jeer, saddex jeer camal ay isoo bandhigtay, waxay dhahday haye martaasaan mayaa ku yiri.
Reception waa in lagu soo qoro bes waaye, ma qaadan kartid caadiyan. Baa macaan gaaris meel dhahay soo xasuusin hadda gaa maqal ciil baa qabta.
Islaamaha xaafadda qabteen shaqadaas maahano. Ilaa haddii laguu naxariisanayaa ku dhahay, maxay fartaa sakiintooda?
Weliba kii toddobaad markay maraysay hawrartay qeylas ay soo xasuusinin ay soo markaa soo xasuus tarta.
Yaa FGM kaas waa.
Naagtaas intaa qabatid haddaa maanta naagta keeni lahaa, maaragtay, waa daldali lahaa, waa daldali lahaa. Naagta dhakhtarada way duweysi, waxay dhahdahay haddaa hadhow gabdho dhishid ma laga yaabaa inaad saan camal u silcisid? Anaa ku irahaa gabdhahii way raaxaysanaya, anaan ku iri wax aan silcinaya ma jirto, idhaaf.
Aniga hadda ka hor sheekada markaa maraya wax dhacaa kuu sheegaya. Hooyaday raalli kama ahayn. Ayaday aabbahay dhashay laakiin raalli ay ka ahayd, way rabtay. Subax alasey ah inta Afrika anagoo aadnay oo dalxiis u aadnay baa subax alasey ah waxa lii belamiyey islaam wax sacaan ku ah. Guriga lagu belamiyey. Shaaxaa la kariyey, qaxwaa la kariyey, wax kastoo yacni islaantii lasoo dhaweyn rabaa, ma fahamte? Neefaa dabka saaran ma maqli jirta adi oo la birey rabaa.
Wallaahi waa ogahay.
Bis subaxdii marka saas ay dhacay, moogtahay, galabkii ka horeeyey habeenkii intaana seexseexan ka hor sheeko xanxan ah waa maqlay. Cunugta intaydan laaban camal dabka hala saaro.
Iska qabta. Allah, anaa waa la ikhiyaamaan, waa la ikhiyaamaan.
Iskuma joojiyo ayadana hal iskuma joojiyo.
Shaashadan inta taabta hay.
Ma fahmaysaa?
Hay.
Bis waxaa dhacday subaxi alasaydiyaa lasoo kacay. Markii subaxa aroortii lasoo kacay baa waxaa dhacday shaaxi iyo wixii baa la karkarinayey. Waa soo kacay.
Ukun ma la soo gadan?
Ukunta maxaa lagu sameeyaa? Iga dabagey.
Ukunta markii meesha mataqaanaaye la toltolaa lagu shubaa.
Yaa Doolo ma laga yaqaanaa mase Gaarisa?
Wallahi Ilaa hadda ma ilaawin.
Gaarisa maa laga yaqaanaa mase Doolo? Acuudu billaahi min ashaydaani.
Dadkaada weydii, weydii gabdhaha, weydii gabdhaha, weydii qaarkood.
Guys, Xaliima, waa fahmaysiin adinka sheekadan. Faarax, sheekada kuma khusaysa adiga. Waa iska bixi kartaa.
bax adiga,
You can go. Waa iska bixi kartaa. Anaga Ramadaan waaye, waa iska sheekeysanaynaa, waa inaa isdhaafinaa baahida, ma fahanteen?
Haa.
Waxa experience yaa la dhahaa. Guys, waxaa noo sheegtiin rumiya ukunta.
Ukunta guys, gabdhaha sug sug sug, soo qora ukunta, ukunta, ukunta yaa xasuusto?
Dhaqanka amay tahahe koonfurta amaa laga aqoonin.
Haa, soo qorayaan.
Waraa Qaar soo qorooyaan yasir Allah sonkor iyo dhiig lisku dar.
Haa, wallaahi billahi talaahi.
Oo, Bismillah raxmaan raxiim.
Ukunta intii la qabto oo weliba la garaaco ya markaas saas lagugu dhameeyo geb lagugu siinaa sistare saan ku iri hal xabana waa lagu karinaa.
Abaa sheeka ku hayaa. Kabaabi ma la isticmaalayo?
Kabiyada sheegaysa maxay tahay?
Oo waa okay, sakiinta iyo wixii ee wadata wixii dhan waa dareemay.
Maxaa u dareemi waaye? Markaa ku dhahay, markaa soo xasuusta halkaasaa i xanuunta, been maa mudaaday.
Alla ba-ayay, waana hadda fartayda la dhahay midiinta.
Waa teeda kale.
Caadiga loo jarayaa.
Haa, gabdhaha qaar wallaahi gabdha soo qabra ma xasuustiin ukunta intii la qaso markay saas naagta kugu dhameyso. Haa, ukun iyo malmal, malmalkiyaa ilaahay, malmalka xataa waa lagu daraa. Gabar hadda soo qortay Reer Gaarisa.
Ookiyaale ii sur. Ookiyaala suranaya bis waaye. This is too much.
Waa la iqiyaamay.
Ukun iyo malmal ah.
Waa la iqiyaamay. Waxaa ku dhawayaa habartaygayse, habarta hooyadii la dhalatay aa qaylisay, way qaylisay, waxay lahayd maxaa iga khaldan kadib ay naagta.
Yani okay, af Soomaaliga waa qurxinaynaya. Kii toddobaad waxaa ka wadaa miya xaafadaha kore?
Haa, markii la tolayo dee.
Okay, xaafadaha kore marka sakiinta waa la mariyey.
Markii sakiinta la maray waa la tolaa, soo maahan?
Ma meesha waa dhaawaca?
Qodob, haa, qodobaa la tolaa, kow qodob la tolaa, laba qodob la tolaa, saddex qodob, afar qodob, shan qodob, lix qodob, toddoba.